Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si taxadar leh looga fiirsado ka hor inta aan la go'aamin qabanqaabada bixitaanka ugu dambeeya ee howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Taye Atske, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa geeska kale sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxo uu ugu yeeray argagixisada. Hadalkan ayuu sheegay intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay Molly Phee, kaaliyaha xoghayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Hadalka Taye Atske, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa la sheegay inuu u muuqdo mid codsi ah oo uu ku codsanayo in ciidamada Itoobiya ay qayb kasii noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Kol hore, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka Itoobiya marka uu dhammaado howlgalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ATMIS magaciisa loo soo gaabiyo in ciidamada Itoobiya laga saari doono islamarkaana lagu soo bedeli doono ciidamo kale oo Afrikaan ah. Waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ay durbaba howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ay kusoo dartay dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo horey qayb uga ahayd howlgalkani. Tan iyo intii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la saxiixday heshiis lagu sheegay is-afgarad hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa markaasi cirka sii gelayay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana markaasi dowladda Itoobiya ay ku dadaaleysaa sidii ay u dhaqangeli lahayd heshiiska ay la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ahaa in qayb ka mid ah badda iyo dhulka la siiyo Itoobiya. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo oo dhinaca diblomaasiyadda ah u qaaday sidii Itoobiya looga hortagi lahaa in ay markaasi ku xadgudubto madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.